Dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubni.
الله الله يقويك على الكلام. الله. السلام عليكم، مرحبا، كيفكم؟ شو الأخبار؟ معكم عبيدة كلاس. اليوم جبنا لكم فيديو جديد، ان شاء الله ينال إعجابكم. الفيديو اليوم يا جماعة خطاب الرئيس حسن الشيخ. بدنا نشوف الفيديو بعد ان طرد الإمارات. بدنا نشوف الفيديو، نعطي ردة فعلنا عليه. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، لايك، دعم، شاركوا الفيديو مع اصدقائكم، مع العيلة، وين ما كان لحتى ترتفعوا الفيديو شوفوا غيركم يشوف الفيديو. بنقول بسم الله، يلا بسم الله.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله.
اللهم صل على سيدنا محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم ألف سلام. والله أنا بتطلع هيك وتشوف هيك رئيس بيصلي على النبي وبيسلم بسلام من الله، يعني يا أخي هذا الشيء بيجنني، بحبه كثير، بفتخر بالدين الإسلامي الرائع.
Wanaagsan dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee sharafta leh meel kasta oo aad joogtaan. Maanta waxaan mar kale idiin soo hor istaagay inaan ka hadlo xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo tallaabooyinka dowladdu ay qaaday ee ku aadan difaaca wadajirka, midnimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
نعم.
Tan iyo markii kayaanka Israa'iil ee xoogga ku haysta dhulka reer Falastiin uu ku dhawaaqay go'aankii qar iska tuurka ahaa ee uu qayb ka mid ah gobollada dalkeenna ay yidhaahdeen dowlad gaar ah ayaan u aqoonsanaynaa, waxaan qaadanay tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca midnimada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaan xiriiro la sameynay dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee aan annagu xubnaha ka nahay si aan taageero ugu helno qadiyaddeenna xaqa ah ee ka difaacidda qarankeenna xadgudubka qaawan ee Netanyahu. Alla mahadii, dhammaan tallaabooyinkii aan qaadnay waxay ahaayeen kuwo guuleed, waxaana suurto gashay in dunida ay si isku mid ah, iyadoo isticmaalaysa ereyada ugu adag weliba, ku diiday iskudayga Israa'iil ee kala qaybinta dalka Soomaaliya.
واحد واحد واحد، الشعب الصومالي واحد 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 واحد، الشعب الصومالي واحد. والله يا جماعة كلام رائع.
Sidoo kale waxaa lagama maarmaan noqotay inaan qaadanno go'aanno taabanaya heshiisyadii nagala dhexeeyey dalalka qaarkood oo aan u aragnay in aysan u adeegayn midnimada dalka, dadka iyo dowladnimada Soomaaliya. Sida aad ka warqabtaan, shalay oo ay taariikhdu ahayd 12-kii January 2026, golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go'aamiyey in la buriyo dhammaan heshiisyadii dowladda federaalka ee Soomaaliya la gashay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, oo ay ku jiraan kuwa quseeya kaabayaasha dhaqaalaha.
كله بده يقسم، كله بده يقسم الكعكة.
Amniga iyo difaaca labageesoodka ah ee ku xusan go'aanka golaha wasiirada ka soo baxay shalay. Waxaa hubaal ah in dad badan isweydiinayaan maxaa keenay in dowladdu buriso heshiisyadaas ay kula jirtay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib,
والله كلام صح.
weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda.
Kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandegid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab
ما بيطلع بإيدها تصرح أصلا، ما بيطلع بإيدها تحكي. الإمارات ساكتة.
Noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay xiriir wanaagsan oo ku salaysan sinaan, isqadarin, walaalnimo, saaxiibtinimo iyo wax wada qabsi la leedahay dhammaan dalalka caalamka. Laakiin marka
هن بدهم كل الدول العربية تتقسم، تصير هيك قدها، كل دولة هيك قدها، هيك بدهم.
Ay noo caddaato in heshiisyada qaarkood culays ku yihiin danaha qarankeenna, waxaa waajib nagu ah in aan tallaabo qaadno sida shalayba dhacday. Walaalaha Soomaaliyeedow, waxaan rabaa muwaadiniinta Soomaaliyeed inaan u caddeeyo go'aanka dowladda inaan marnaba loola jeedin in dadkeenna dhibaato ka soo gaarto. Sidaa daraaddeed, dowladdu waxay mas-uuliyad weyn iska saaraysaa in wax kasta oo taabanaya nolosha dadka Soomaaliyeed ay ilaalinayso oo weliba horumarinayso. Waxaan mas-uuliyad buuxda iska saari doonnaa sidii dadku u dareemi lahaayeen xorriyad iyo madax bannaani dhaqaale iyo mid siyaasadeed, ayagoo kalsooni buuxda ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdooda daacadda ah. Walaalayaal, mar kale waxaan muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan uga mahad celinayaa dareenkooda daljacaylka leh iyo isku duubni.
الله يقويك على الكلام، الله يقويك، والله كلام رائع، بدل على انه لازم الشعب الصومالي يكون ارض الصومال واحدة. الله يسعدك.
Ay uga horjeedaan xadgudubka Israa'iil iyo saaciidayaashaba. Waxaan leeyahay, sii wada dadaalkiinna iyo difaaca dalkiinna. Annaguna waxaan xoog, xigmad iyo xoole wixii aan haysanno ama aan heli karno isugu geynaynaa in aan xaqiijinno midnimada dalkeenna iyo dadkeenna. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna. Mana jirto cid looga heybaysanayo arrinta difaaca iyo midnimada qaranka. Mar kale waxaan ku celinayaa uun cod dheer ku leenahay: Soomaaliya Soomaali baa leh.
الله يقويك، الله يقويك، الله يقويك.
Soomaaliya ha midowdo. Waa mahadsantihiin.
Soomaali baa leh. الله يسعدك ويقويك. تحية كبيرة للشعب الصومالي ورئيس الصومال حسن الشيخ، تحية كبيرة على الكلام الراقي والرائع والموزون. حبيت كثير كلامه، بيدل على لازم يكون الشعب الصومالي واحد وأرض الصومال واحدة، شو ما صار يصير ويصير. تحية كبيرة لكم. إذا عجبكم الفيديو أعطونا لايك واشتركوا بالقناة، شاركوا الفيديو مع أصدقائكم ومع العيلة وين ما كان لحتى ترتفع فيديو شوف غيركم. كان معكم فيديو كلاس، والسلام عليكم.
عبيد عماد فوق هيك المعنى عم فهمك، ما بتهمك بالغباء، بس الفشل فيكن داء خلقة ما له دواء، فما بفكر فيكن لا. بديت من الصفر ما حدا معي كمل، فكروني ما رح وصل بس لكني بالقمة أنا صرت فوق، قاعد فيهم عم تأمل. هلا الكل صار يحبني بس لأني صرت الأول.